Maanta oo ku beegan maalinta adduunyada laga xuso, maalinta raadiyaha adduunka, waa maalin weyn. Raadiyuhu waa waxyaabaha ugu faca weyn ee warbaahinta adduunyada ah ee dadka lagu gaadhsiin jiray wararka, fariimaha, suugaanta, waxbarashada iyo wax kasta oo la doonayo in bulshada la gaadhsiiyo meel kastoo ay qaaradaha adduunyada kaga nool yihiin. Haddii aan usoo noqono raadiyaha Soomaaliya, waxaa ugu horeeyey Raadiyo Hargeysa oo Ingiriisku furay 1943-kii. Waxaa ku xigay Raadiyo Muqdisho oo la furay 1951-kii. Door muhiima waxay ku lahaayeen Soomaaliya sidii ay wararka adduunyada ku heli lahayd iyo kuwa dalkaba. Dadkuna aad bay u danayn jireen. Waxaa laga dhegeysan jiray, dadku raadiyaal ma lahayn berigii hore, in la isugu yimaado goobaha maqaaxyaha ah ama hoteelada oo la saari jiray samaacad weyn oo dadku ka dhageystaan raadiyaha marka wararku baxayo. Sidoo kale waxaa jiri jirtay marka BBC du baxaysona saasoo kale ay uga dhegeysan jireen Raadiyo Hargeysa markuu baxayo, Raadiyo Muqdisho markuu baxayo. Markaa door weyn buu ku lahaa bulshada iyo saameynteeda, hadday noqoto warhelidda, hadday ahaato inay ka faa'iideystaan barnaamijyada suugaanta, hadday ahaataan barnaamijyada waxbarashada, hadday ahaataan wadanka iyo difaaciisa iyo suugaanta lagu difaaciya dalka. Waxayna kaloo qeyb weyn ka qaateen, muxuu ahaayey, xornimadoonkii dalka lagaga xoreeyey gumeystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Marka raadiyaha doorkiisu aada iyo aad buu ugu muhiim yahay bulshada ilaa iyo hadda. Marka caalamka laga hadlayana, waa waxyaabihii ugu horeeyey ee loo isticmaalay in dadka loogu gudbiyo wararka, wuuna ka saameyn badnaa maanta isbeddelka jira ee adduunka social mediahu hagayo muu ahayn adduunku. Markii hore waxaa la isu gaarsiin jiray warka qof qof gaadhsiiya oo beelbeel raadiyaha ka hor. Raadiyuhu markaa wuxuu ka saaray meesha in dadku ay fariimaha intay isu tagaan isgaadhsiiyaan iyo wararka adduunyada. Marka innaga beeliba beel bay gaadhsiin jirtay. Kadib markaynu xorownay ayaynu ka baxnay in warka la isku gaadhsiiyo beeliba beel oo aynu la qabsanay raadiyaha, ama 51-dii ha ahaadaan oo Raadiyo Muqdisho la sameeyey, ama ha ahaado 43-kii oo la sameeyey Raadiyo Hargeysa. Marka door muhiima ayuu bulshada ku leeyahay guud ahaan raadiyuhu, gaar ahaana Soomaaliya wuxuu ahaa isha koowaad ee Soomaalidu wararka ka hesho. Farqiyo aad iyo aad iyo aad weyn baa udhexeeya. Horta raadiyaha wuxuu kaga duwan yahay telefishinka iyo aaladaha kale, isaga waxba ma celiyaan. Uma baahna inaad isticmaasho qalab kale, inaad raadiyo shidato oo aad dhegeysato baad u baahan tahay, ama ha ahaado shortwave ama ha ahaado FM, wuxuu doona ha ahaado. Wuuna ka kharash yar yahay. Buur iyo bannaan iyo bad midna ma celiso. Waxaad ka dhegeysan kartaa adigoo saaran, muxuu ahaayey, markab, adigoo dhulka maraya, adigoo badda ku jira, adiga oo buur saaran, adigoo soconaya, adoo baabuur saaran. Taas suurtagal kuma aha adigoo telefishinka daawashadiisa suurtagal kuma ahayn. Inkastoo telefishinka hadda wax laga bedelay o la casriyeeyey, haddana suurtagal ma ahayn, wuu ka iisisanaa. Marka Soomaalida marka lagasoo adduunyada laga soo qaado, maraaxil kala duwan buu raadiyuhu soo maray. Marka laga soo qaado kacaankii warshadaha, waxyaabihii lagu hirgeliyey in lagu bedelo adduunyada oo kacaankii warshaduhu ku hirgalay oo adduunyada horumar ku samaystay, qeyb buu ka ahaa raadiyo qeybta ugu weyn. Haddii Soomaaliya aan ka soo qaadanana, ama ha ahaato dhinaca xornimada, ama ha ahaato dhinaca waxbarashada, ama la socodka iyo dowladnimada jaanqaadkeeda, ama ha ahaato helidda wararka bulshada, ama ha ahaato nooc kasta oo nololeed, qayb weyn buu ku lahaa raadiyuhu, ilaa haddana ku leeyahay. Horta dadkii waxay wada qaateen warbaahin casriya, waxayna ku wataan moobilkooda. Ha ku wataane, dadkeenna inteebaa heli karta? Dadkeenna majoritygoodu waxay joogaan miyiga, gobolada iyo tuulooyinka. Marka waxa u sahlan inay raadiyaha dhegeystaan baa u sahlan. Qofku isagoo geela la jooga ayuu raadiyaha dhegeysan karaa, isaga oo lugeynayo ayuu raadiyaha dhegeysan karaa. Moobilada suurtagal uma aha dadka oo miyiga jooga oo Soomaalida oo xoogli inay markasta u helaan, muxuu ahaa, chargers iyo dab. Marka raadiyuhu waxa ugama baahna inay daartaan oo betri gashadaan ayuu uga baahan yahay. Marka mar kastaba innaga Soomaali haddaan nahay waynu u baahan nahay dhegeysiga raadiyowga inaynu ka faa'iideysano dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka, dhinaca suugaanta iyo arrimaha kale ee ijtimaacigaaba.